Mas-uuliyiinta saddex xisbi qaran ee Somaliland ayaa dalka dib ugu soo laabtay, iyagoo oo maalmihii ugu dambeeyey dalka ka maqnaa kuna sugnaa dalka Kenya, caasimadiisa Nairobi. Intay halkaasi ku sugnaayeen waxa ay la kulmeen deeqbixiyaasha Somaliland ka caawiya dhinaca doorashooyinka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ka warramay kulamadii kala duwanaa ee ay yeesheen intii ay ku sugnaayeen dalka Kenya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u baxnay socdaal hawl qarana waan u malaynaya inay tahay markii u horreysay saddex xisbi oo gaara, saddex guddoomiye keliya ay u baxaan iyagoo wada socda hawl qaran. Hawshaan u soconay saan horeba in badan miidiya u sheegnay oo mar walba maalmahan annagu baa miidiya ku jirnay, waxay ahayd qolada deeqbixiyaasha ah oo fara badan, dowlado iyo hay'adaba ah, oo inaga caawiya doorashooyinka oo aanu ka wada tashanaynay doorashooyinka soo socda.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa iftiimiyey ujeeddada safarkoodan iyo waxyaabihii ay ka soo wada hadleen mas-uuliyiinta deeqbixiyaasha.
Missionkii aan u tagnay ee saddexda xisbi iyo saddexda guddoomiye u tageen wuxuu ahaa arrimo qaran oo ay ugu horeyso arrinta doorashadu. Deeqbixiyaasha iyo beesha caalamku waxay noo xaqiijiyeen inay diyaar u yihiin inay Somaliland ka taakuleeyaan arrimaha doorashada iyo arrimaha kaleba. Wixii looga baahnaa arrintaa doorashadana ay xaggooda diyaar ka yihiin.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu sheegay inay guul ugu soo dhammaaday safarkoodu.
Waxaan nahay waddan 23 sano xor ahaa, de facto state ah. Iminkaan jeclahay insha Allahu tacala inaanu aqoonsan heli doono, taasna waanu soo cadaynay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Akademiyadda Nabadda Somaliland, Maxamed Faarax Xirsi, oo faahfaahiyey ujeeddadii safarkani, iyadoo Akademiyadda Nabadda Somaliland mas-uuliyiintan saddex xisbi qaran u fududaysay safarkani ay ku tegeen dalkaasi Kenya.
Kulanka ama missionka ama socdaalkaas waxaa soo qabanqaabiyey Akaademiga Nabadda iyo Horumarka. Muhiimadduna waxay ahayd in arrimaha khuseeya qaranka Somaliland, mucaarad iyo muxaafidba, dadka daneeya Somaliland looga wada hadlo. Wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey taariikhda Somaliland ee mucaarad iyo muxaafidba Nairobi ay ku tegeen.
Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, garoonka diyaaradaha Cigaal.